Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Horta shirqoolkii ay sameeyeen Xalane iyo Etoobiya si ay Etoobiya u joogto way ku guuleysteen. Ciidamadii waxaana u fuliyey ajendihii sirta ahaa Xasan iyo waxaa u fuliyey ninka la yiraahdo Axmed Madoobe. Waxaa la rabaa inta aan December dhalanin in dagaal uu ka dhaco Axmed Madoobe iyo ciidamada militariga ah ee Soomaaliya. Ajendahaasna waxaa loo dejiyey waxay ahayd laba in ay sameeyaan: in la dhaho ciidamadii Soomaaliya hubkii la siiyey dowladdii Soomaaliya, ciidamadii la dagaali lahaa argagixisada waxa ay dib ugu jeedsadeen sidii dowladdii hore militariga ahaa shacabkii iyo dadkii dad macnaha muxuu ahaa maamul goboleedyadii. Marka cuqdad bay u isticmaaleen, dan shakhsi baa loo isticmaalay. Horta arrintaasi waa arrin aada u xun bay noqotay. Saasaana hubkii embargoga rabaa in loo celiyo, loo joojiyo oo hubkii loo saro. Ciidamadii la dhisayey ee la wadayna saasaa lagu joojinayaa. Waxaa halkaa markaa kaleento oo ajendaha laga lahaa ay ahayd in dagaalkaa markuu dhaco uu la dhaho Etoobiya maaragtay ciidamadeeda way joogayaan, sababtoo ah ciidamada Soomaaliya lama aamini karayo, waa ciidamo dana siyaasadeed loo adeegsaday marka oo qabiileed baa la dhahayaa. Marka sidaa daraaddeed ayaa la rabaa inay Etoobiya ciidamadeedii ku joogaan si ay argagixisada u celiyaan la dhahaan. Ajandihii iyo siriqdii loo dhigay dadkan juhalada ah ee waxba garanaynin, madax kusheega ah, way ku dhaceen. Waxaan inii caddaynayaa saddex qodob baa laga leeyahay arrintan dagaalkan meeshan hadda la wadaa laleeyahay ciidamo Soomaaliya Axmedooba ha lasoo qabtay iyo muxuu ahaa ha lasoo qabta Xasan iyo Jubbaland iyo ciidamada militariga ee isdagaalayo. Waa la ogyahay dagaalkooda inuu weynaanayo. Sidaa aaweetana waxaa waaye Xasanna meeshii lagu diraayay weye. Waxaan oo dhanna waan soo sheegay, 3 bilood ka hor baan soo sheegay, iyada oo aan sheegay shidaalka la dhexgalayo ee la qodayo in laga joojiyo, isagoo shidaalka la raba in la qodaa war naga daaya, dhib weyn baa imaanayo. Saddex qodobba waa laga leeyahay: in Soomaaliya lagu celiyo kumeelgaarkii baa lagu celinaya Xasan, kumeelgaar baa ku xiga. Caawa iga qor, aniga waxaan sheego waad aragteen, waa imaadaan. Waxaa kale oo halkaa guul ka gaaray ciidamadii Etoobiya, sababta oo ah ajandihii dowladda ee ku salaysnaa in ciidamadii Etoobiya meesha laga bixiyo meesha wuu ka baxay markaan, sababta ciidamadii Etoobiya ba daawanayaba dagaalkan, iyagaaba kala qaban doonaba, kuwa kala qaban doono oo la dhihi doono kala qabo. Doorkii Etoobiya Soomaaliya ay ku lahayd ee siyaasadeed iyo faragelin dib bay usoo laabatay. Waa guul ay gaareen Xalane iyo Etoobiya. Waxaa kale oo guul ay gaareen in ciidamadooda laisweydiin doono ay joogi doonaan, sababtoo ah ciidamadii international communitygana bayaan buu soo saari doonaa. Caawa aniga iga qor, markuu dagaalkaa dhaco waxaa la dhihi doonaa ciidamadii qalabka waxaa loo adeegsaday dana siyaasadooda khaasa, muxuu ahaa hubkii dalka uu bixiyey, sababtoo way isla dhici doonaan, way isla dhici doonaan. Marka dadna way qaxi doonaan. Marka khayr mas-uulnimadaas maanta Soomaaliya soo kusoo food leh waa daniiste siyaasadeed unbaa dhibkaa keenay, ma garat? Sidaa aageetana hadda laga bilaabo anigu waan ka gaabsaday. Soomaaliya waa laga raayey, shirqoolkii waa loo dhigay, way ku dhacday dabankii. Etoobiya xoogeysatay oo kala qabanayso, iyadaana kala qaban doonto, ciidamo kala dhexgeyn doonto, joogi doontana. Saasayna Etoobiya ku gashay inay December haddana ciidamada qasab iyadoo aan baryo aan ahayn inay galaan. Marka dowladda waaweyn baana kala shaqeynaya ajendahan. Marka war dagaalka intuusan dhicin maa ka daysaan? Anigu kulley wax hadda jooga kama hadlo, waana soo baxaan. War maa ka daysaan? Waa diideen. Dagaalka hadduu dhaco wax dambe ha iga dhegeysana. Saddexda arrina laga lahaa way hirgelaysaa: in traditional government lagu laabto, in embargoga ciidamadii hubkii dib loo maarata la fasaxay la joojiyo, oo ciidan hadda ajenda khaas oo siyaasad loo isticmaalaya ay tahay, ciidamadii la dhisayey in iyadana la joojiyo, sababtoo ah meeshan waxaa loo isticmaali doonaa ciidamada cirka. Waad maqlayseen, ciidamada cirka ayaa loo isticmaali doonaa sidii dowladdii muxuu ahaa Somaliland ay ku maqan tahay oo kaleeto. Nimankaana inay iyagan dhihi doonaan Kenyan ka mid nahay baa laga yaabaa. Waa tabtii ay martay Siyaad Barre ka daaliga la'aa shalayto oo aad aragteen dhibka maanta Somaliland nagu haysto ee laxal loo la'yahay, ma garatay? Marka maantana Jubbaland buu ka socotaa oo magac dowladeed lagu weerarayaa, magac dowladeed lagu weerarayaa, ma garatay? Wax ultima tegi doono wada hadal dad dagaal dhacay. Annagana dagaalkaa inuu dhacana waa la shidayaa, Xalanaa shidayso, Etoobiya shidayso, wayna ku guuleysteen ajandahoodii. Laakiin Soomaaliya anigu maanta laga bilaabo Soomaali dambe kama hadlayo, waa iga dhimatay halkaasaa baktigeeda aan soo aasay caawa. Anigu ninkii rabo inuu Soomaaliya badbaadiyo.
Wakaa page-ku waa kugu jiraa kitaabkii Ilaahay, Soomaalnima, cadaalad, sanaan shisheeydiid, qabyaaladiid iyo kitaabkii soo qaada DKM baan ahay dheh, soo qaada intaasito. Laakiin maanta laga bilaabo, war dagaalkaa hadduu dhaco, caawa iga qora, saddex ajandaba waa lagu guuleysanayaa ay xalnii Etoobiya diyaariyeen: embargo ciidamadii, in hubka Soomaaliya dib cunuqabateen loo saaro, in militarigii la dhisayo la joojiyo, in aan ku noqono dowlad ku meel gaara. Halkaasna waxaan ku noqonay failed state. Cidda rabtay soo sheeg, ma gartay? Dagaalkan inuu xoog marka ay isla dhacaan hubkan iyo waxaanaytana waa la joojinayaa, international community jona kana waxaa la iscazil. Hore baan kusoo sheegay 3 bilood, laakiin ajandahaas maanta waxaa u fulinayo Xasan iyo waxaa u fulinaya ninka la yiraahdo muxuu ahaa, Axmed Madoobe. Waxaa la yidhi hungurweyne kuntuweyne laga qaadaa. Maxay ku cuntaa, maxayse ku cuntaa, maxay ku nugtaa, maxayse ka nugtaa buu yidhi. Soomaaliya halkaas idinkaa dhigay, labadiinaasana aabba idin dhehaysaa. Waxaana idin xaqiijinayaa in haddii qof damiira oo Soomaalinimo ku dheehan tahay jirto oo islaan ah oo dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa rabo, kusoo biir Soomaalinimo, cadaalad, sinaan shisheeydiid, qabyaaladeed iyo kitaabka Ilaahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Video dambena ma soo duubayo anigu. Meel hadda waxaan idiin sheegi jira waa idiin sheegay, waxaan u soconnaa idiin sheegay, haddana waxaan idiin sheegay inta laga leeyahay dagaalkaasito. Dagaalkana ma aha mid ay labadan wadaan, Xasan dabadaa laga soo wadaa, waxaana wato Xalane iyo Etoobiya wado. Wayna ku dhaceen siriqdii loogu talagalay, kamana bixi doonaan intay December 1-geeda ay gaarin baa la rabaa inay dhacdaan u dambays. Marka si maaragtay khayr failed state mar labaad aan u noqono. Maanta waa maalin ay farxadda weyn ay u tahay Xalane iyo Etoobiya iyo maalin madow ay Soomaaliya u tahay weeye. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dib dambena anigu Soomaaliya uguma hadlayo. Ninka Soomaaliya rabo inuu badbaadiyo wakaas igu soo raac intaas. Ninkii kale ee qabyaalad iyo qurun iyo ku jirow, halkaas lagu wado unbaad gelaysaa. Kan aad leedahay maanta siyaasi waan taageersanahayna, danaha unbuu fulinayaa, halkaasaana tegi doontaa. Wasalaamu calaykum. Dowlad ku meel gaara dib ugu laabatay waa failed state oo qayaxan oo waa lagu maamulayo wey, marka lagu talinayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wallaahi Xasan waxaa loo dhigay siriqii ugu weynaa oo Xalanihi Etoobiya u dhigeen, waana ku dhacay, waana meesha la dhihi doono iscasil. Taasaan idin xaqiijinayaa. Dagaalkaana dagaal oo 4 beri iyo 5 beri kusoo koobnanaya ma aha. Marka waxaan ku xaqiijinayaa in shirqoolkii Xasan ay u dhigeen Xalane iyo Etoobiya ay ku dhacay, isagana galaafan doonto, dalka Soomaaliyana galaafan doonto, kumeel gaarna aan ku laaban doono. Intaasaan idin xaqiijinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.